Hogaamiyaha waddanka Iiraan Ayatollah Mujtaba Khamenei ayaa la sheegay in uu carcar iyo dardar horleh uu geliyey shaqaynta iyo weliba howlaha uu qabanayo ee dalkiisa iyo go-aaminta qaar ka mid a arrimaha masiiriga ah ee ku aadan wadahadalada, sida laga soo xigtay markii ugu horeysay dalka Maraykanka oo aqoonsaday in uu isagu yahay qofka ugu dambeeya ee ra'yiga ugu dambeeya ka gaadha qaybo waaweyn. Kusoo dhawaada wararka ugu dambeeya dunida gaanka gaan caalamka oo dhan ee xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka. Dabcan waa 3dii bishii Juune. Marco Rubio ayaa sheegay in Mujtaba Khamenei uu u muuqdo nin markaasi aada iyo aada u shaqeynaya tan iyo bishii 8deedii bishii afraad, ayuu yidhi, isagoo ka hadlayay ama ka maqraati kacayay aqalka Senate-ka, US Senate Foreign Relation Committee. Rubio ayaa sheegay in Mujtaba Khamenei uu gebi ahaanba uusan ahayn nin public-ga lagu arkay tan iyo intii aabihii la dilay, laakiinse si kastaba ha noqotay waxa uu sheegay in ay jiraan arrimo marmar ka dambaysa muujinaya in uu isagu hadeerto uu ficilada qaarkood go-aaminayo. Ha, way jiraan waxyaalo calaamado muujinaya iyo hilaado waaweyn oo bakaacinaya inuu isagu yahay qofka ka shaqeynaya daaha gadaashiisa, islamarkaana go-aamada dhiibaya. Rubio ayaa sheegay in sidoo kalena ay dowladda Maraykanku ay ku jirto dib u eegista qaar ka mid a qodobada. Wakaalada wararka Mehr News Agency ayaa gorsirsi sheegtay in dowladda Maraykanku ay go-aansatay in qaar ka mid a kooxaheeda wadahadaladu ay noqdaan kuwa si la yaab u shaqeynaya. Trump ayaa dhinaca kale waxa uu sheegay in uu wadahadaladu ay socdaan. Dhinaca kalena, xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka oo hadallo kulkulul aqalka Senate-ka kala kulmay ayaa markii ugu horeysay waxa uu sheegay in dalka Maraykanka uusan ahayn wadan caydheed, dowladda Maraykankuna ay ka baxday qorshaha noocaas oo kale ah. Hadalladan ayuu ku tilmaamay in dadka caydha ka sugaya dalka Maraykanku ay candhuuftooda dib u liqaan, hadday yihiin markaasi dadka muwaadiniinta ee Maraykanka gudihiisa ku sugan iyo hadday yihiin kuwa dibadda la gargaari jiray. Dowladda Maraykanku maaha dowlad u samaysan nidaamka caydha ah, taasoo u eg inuu ku dhaga hadlayay wadamada reer Yurub, Canada iyo dalal kale oo dadkooda ama muwaadiniintooda dhaqaale siiya marka ay nolosha ku adkaato, xilli ay dadka Maraykanka ay nolosha kusii adkaanayso, islamarkaana ay dadka Maraykanku isweydiinayaan sababta loo siinayo balaayiinta dollar ee lacagta Israa'iil xilli dad badan oo Maraykan ay baahan yihiin. Ayuu wuxuu sheegay in systemka waddanka Maraykanku uusan ku dhisnayn nidaam caydha oo dadka in caydh la siiya. Iiraan dhinaca kale waxay sheegtay inay isku diyaarinayso dagaalka foolkafoola oo Lubnaan gudaheeda ay kula gasho ciidamada Sahnuuniyadda. Wararka qaarkood ayaa sheegaya in ciidamada qalabka sida ee wadanka Iiraan ay dhaqdhaqaaqyo katrabeela ay sameynayaan, xilli sidoo kalena weerar iyo weerceliska Maraykanka iyo iyaga u dhexeeya uu issoo tarayo. Taliska ciidanka ilaalada kacaanka wadanka Iiraan ayaa ka digaya inay si toosa ula diriiri doonaan Israel, islamarkaana ay noqon doonaan dagaalka Israa'iil la galaan mid lagu hoogo kana qadhaadhaada dhammaan dagaaladii hore oo dhan, haddii ay jooji weydo gumaadka iyo weliba waxay ugu yeedheen toogashada iyo dhibaateynta tooska ah ee dadka ka dhanka ah. Tan ayaa imaanaysa iyadoo dhinaca kalena ay suuqyada oo dhan ay burbur qarka u fuuleen dhinaca shidaalka. Shidaalka ayaa cirka isku shareeray, islamarkaana lacag dheeraada ayaa kusii darsantay kadib markii uu dib usoo cusboonaaday iska horimaadada Maraykanka iyo Iiraan. Waxaana u muuqataa in qaar ka mid a saldhigyada la weeraray iyo weerar iyo weerar celiska oo ay ku jirto deegaanka Qashiim ee jasiiradda ah ay keentay in si ballaaran ay markaasi u kaciso xiisadda. Baxrayn iyo Kuwaitna fiinta ka dhawaaqda ama kasii ooda colaada soo socota ayaa qaylinaysa. Qaar badan oo kamid a dadka sida weyn markaasi uga hor imaanaya dagaalka iyo dhibaatooyinka soconaya ayaana u muuqda inay marmar ka dambeysa ay soo tabinayaan dhowr arrimood oo kala dardaran oo ah in dagaalku uu sii xumaan karo haddii aan xal loo helin. Israa'iil ayaa la ogaaday in ay 600,000 oo qof oo reer Falastiin ay xogtooda jabsatay, taasoo ay haysay hay-adda cuntada adduunka WFP, islamarkaana ay Israa'iil ay gacanta ku dhigtay xogtaasi. Xogta tribeelka Israa'iil ay gacanta ku dhigtay ayaa daarneed, ayaa layidhi, shakhsiyaadka, macluumaadka goobaha ay degan yihiin, da-da iyo weliba dhiigaga qaar ka mid a iyo weliba xogtooda adreys 600,000 oo dadka Qase ku dhaqan, taasoo bartilmaameed sahlan u noqon karta, ayaa layidhi. Haddaba hay-adda WFP oo arrinta ka jawaabaysa ayaa sheegtay in dhammaan qoysaska oo dhan ay ogeysiisay in xogtii la dhacay, iyadoo loo maleynayo in nidaamka Israa'iil qeybta u qaabilsan burcadda internetka inay arrintaasi samaysay. Arrintan macnaheedu waxaa weeye in dadkan xogtooda la hayo iyo macluumaadkooda ay Israa'iil beegsan karayso, maadaama ay si fiican u taqaano, islamarkaana xogtii ay horey u kaydisay WFP ay gacanta ay ku dhigeen. Si kastaba ha noqotee, arrimaha qaarkood ayaa u muuqda kuwo kor usii qaadaya, baa layidhi, weerar iyo weerar celisyada ay Israa'iil qorsheenayso. 13 weerar oo culculus ayaa dhex maray Xisbullah iyo Israa'iil tan iyo intii Israa'iil ay sii waday dagaaladii qadhaadhaa ee sii soconayay. Tanina waxay timid xilli ay arrimaha qaarkood u eegyihiin kuwo aan haba yaraatee Aan baraka lahayn. Dowladda Maraykanka ayaa goorsii horeysay waxay isku dayeysay inay wadahadallo u qabato dhinacyada oo ay ku heshiisiiso, inkastoo nidaamka fadhiidka ah ee maamulka dabadhilifka ah ee wadankaasi uga magacaaban Lubnaan dowlad ahaan uu sii wado wadahadallada dadban iyo kuwa tooska ah oo Israa'iil la leeyahay, haddana wax kasoo naasacdaaday ma jiro. Afhayeen u hadlay waaxda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka, Tommy Pigott, ayaa sheegay in wufuud ka timid Israa'iil iyo Lubnaan ay kulmeen, ayna ku kulmeen markaasi wuxuu ugu yeedhay markaasi wareegii afraad ee wadahadallo toosa buu yidhi, kaasoo lagu qabtay, ayuu yidhi, iyadoo dowladda dalka Maraykanku ay dusha ka indha indheenayso. Laakiinse dad badan ayaa marmar ka dambaysa waxa ay sheegeen inay arrintu sii qadhadhaanayso. Ra-iisul wasaaraha nidaamka Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa dhinaca kale wuxuu ku jira laba darami dooro. Dhan waxaa ka taagan madaxweynaha dalka Maraykanka oo cadaadis aada u xoogan ku haya, dhan waxaa ka taagan, ayaa la yidhi, dadka waqooyiga dhulka la qabsaday degan oo iyagu ka cabanaya gantaaleynta joogtada iyo weliba weerar iyo weerarciisyo ay ugu yeedheen in ay noqon karaan kuwo khatartooda wata, islamarkaana xumeen kara qaar ka mida iska horimaadada na ka dhigi kara kuwa qadhaadhaada. Isku soo wada duuduubo, xaaladda dhinaca dagaalka ah waxa ay tahay mid markaasi gaadhay, baa layidhi, meelihii ugu adkaa ama ugu xumaa ee taariikhda ee lasoo maro, sababtoo ah ururka Xisbillah way diideen in yarna inay iyagu ay markaasi ay isdhiibaan ama in yarna ay ka tanaasulaan mabaadi'dooda daleed iyo kooda madax banaaneed, waxayna ku adkaysanayaan in aysan sheekadu ahayn mid sahlanaanaysa. Dhanka kalena, Iiraan ayaa sheegtay in ay dib weli u eegeyso ama ku wado waxay ugu yeedhay markaasi dib u eegis ama qiimeyn, evaluation, waxay ugu yeedhay peace proposalka ama hindisaha nabadda ee Maraykanka ka timid. Taliska ciidanka ilaalada kacaanka wadanka Iiraan ayaa goorsi horeysay waxay saraakiisha siyaasadda kula taliyeen in ay mar walba niyadda ku hayaan in dagaalku uu goortu doono bilaaban karo. Sidaa daraaddeedna si taxadar leh ayay Iiraan dhinacna uga eegeysaa qadiyadda, dhinaca kalena waxay ku mashquulsan tahay iska hubinta inaan la gaadin xilli laga baqayo in si weyn dagaalku uu isku bedelo ama uu markaasi uu adkaado ama u qadhaadhaado oo weliba wejiye la yaable uu yeesho, iyadoo dhan kalena la sheegay in ayatulaha wadankaasi Iiraan uu isaguna si aada u xoogan oo active ah oo u shaqeynayo, sida uu qabo xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka oo meesha ka saaray sheegashooyinka ku aadan in uu qabo dhaawacyo u diidi kara inuu xilkiisa guto iyo weliba in uu dhintay midnaba, labadaasuba ay yihiin laba sheeko oo kutirkuteena. Waa tribalka wararka wacaalaha dhinaca dinaasada dabasheena qiimaha badan ee laba ka mid ah kooxaha iyaguna markaasi ay Iiraan horey u taageeri jirtay ee wadanka Ciraaq ayaa ku biiray ciidanka militariga ee wadankaasi Ciraaq. Laba urur oo kale ah ururka loo yaqaano Casabi Ahli Alxaq ayaa sheegay in ay ku biireen dagaalyahanadaas oo inay ku biireen ururka markaas ciidanka qalabka sida, isla markaana ururka labaad ayaa ah Imaam Cali Brigade. Labaduba waxa ay ku dhawaaqeen inay si dhaba ay dowladda ula midoobeen.
Warar, falanqayn, xogaha ugu dambeeya, xaqiiqooyinka fahamka heerka sare ee wararka diblomaasiyadda caalamka iyo weliba dhacdooyinka ugu dambeeya ee dunida, dalalkaas sii kala fogaanaya iyo kuwa isku soo dhawaanaya. Hoygan ugu ballaaran ee warbaahinta Soomaaliyeed ee afkeena hooyo, fadlan nagu soo biir, islamarkaana nala daadihii, adiguna gaarsii asxaabteenna si ay iyaguna uga faa'iidaystaan barnaamijyada iyo wararka tabinta heerka sare ah ee halkan aan kula wadaagno. Waa mahadsantii. Warar, falanqayn, xogaha ugu dambeeya, xaqiiqooyinka fahamka heerka sare ee wararka diblomaasiyadda caalamka iyo weliba dhacdooyinka ugu dambeeya ee dunida, dalalkaas sii kala fogaanaya iyo kuwa isku soo dhawaanaya. Hoygan ugu ballaaran ee warbaahinta Soomaaliyeed ee afkeena hooyo, fadlan nagu soo biir, islamarkaana nala daadihii, adiguna gaarsii asxaabteenna si ay iyaguna uga faa'iidaystaan barnaamijyada iyo wararka tabinta heerka sare ah ee halkan aan kula wadaagno. Waa mahadsantii.